Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta laga daafuray madasha kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha, taas oo qeyb weyn ka qaadan doonta horumarinta adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, dhisidda iyo dayactirka wadooyinka, waxbarashada iyo horumarinta ganacsiga. Madashan oo la asaasay horaantii bishii koowaad ee sanadkan ayaa waxaa maanta loo qabtay munaasabad bulshada lagu sharaxayo shaqooyinka ay qaban doonto madashani, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, maamulka gobolka Sool, isimo, cuqaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha golaha guud ee madasha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha ee degmada Laascanood, Cali Cabdinuur Xaashi, iyo agaasimaha madashaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka ay qabato madashani.
Waxaynu isugu nimi inaynu maanta daahfuro madasha kobcinta horumarinta dhaqaalaha degmada Laascaanood. Baynu inteenaas isugu nimi. Waa wax inaga maqnaa, waa hawl loo baahan yahay in aynu intaynu furo aynaan ka tegine, aynu dhammaystiro oo ka shaqayno. Waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa madaxdii dowladda hoose ee guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalahoodii iyo hay-adihii ka soo shaqeeyey inay hawshan inoo hirgasho. Mar haddii aynu daahfuray horumarintii, inana nabadgelyadii magaalada inay tahay baynu ballan qaadaynaa oo halkaa ka cad.
Ama kobcinta dhaqaalaha Laascaanood, sida magaca ka muuqata, waxaynu isla fahnay magaca oo waxa weeye in dhaqaalihii Laascaanood la kobcinayo. Kobaca dhaqaaluhu waa wax kasta oo horumar oo la sameeyo dhaqaalihii buu kobcinaya. Haddii maanta waddo la dhiso, waxaynu ognahay waddadaas inay dhaqaalihii kobcinayso. Haddii bulsho lasoo saaro xirfad yaqaana, waxaan dareemaynaa in dhaqaalihii kobcayo. Mashruucan waxaa aad maaragtay uga soo shaqeeyey oo runtii la rabaa in loo mahadceliyo mashruuc la yidhahdo IDL IDEL oo ay garwadeen ka yihiin Algasal iyo VNG.
Xubno ka socday ururada arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socotay ururada dowladaha hoose ee Algasal, cuqaal iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa soo dhaweeyey madashani.
Magaaladeenu danta guud aad bay uga yani uga dibdhacsanayd oo danta guud beriga hore maynan daryeeli jirin, laakiinse iminka waxaa muuqataa in magaaladeeni ay u soo kacday dhallinyaro, dhallinyaradaasoo ka shaqaynaysa magaalada horumarkeeda. Waxaa jiray barnaamijyo badan oo ay dhallinyaradu hormuud u ahayd, kuwaasoo dhammaantood wada guulaystay.
Madashan waxaa loogu talagalay daafurka mashruuca dhaqaalaha horumarinta degmada Laascaanood. Anna mashruuca xaraf baan ku sii darayaa, mashruuca barwaaqan leh. Ilaahay haynoo barakeeyo intii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay ee fikirtayna. Waa Ilaahay baa mahadda koowaad le, uga mahadnaqaynaa.
Kolley waxaan idiin sharxi balyaan nahay annagu VNG. Marka international la raacin waayo, VNG waa ururka dowladaha hoose ee Netherland, waxaana ku bahoobay 382 meeyar oo Holandiis ah. Waa waddamada ugu yar adduunka, laakiin 382 degmo hoosaad ayay leeyihiin.
Badan oo sidaa u shaqeeyaana waa jiraan. Reer Laascaanood inay tashadaan oo qof walba $1 laga qaado ama $2, horta $1 inooguba magaranaysa uu noqdo reedkeenuguba hooseeyo, qof walba inuu bixin karo aynu bixinno, wax badan baynu ku qabsan karnaa, wadooyin baynu ku dhisan karnaa. Hadda waddada la sheegayo waxaa weeye horumar baynu samayn karnaa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirku howlaha faraha badan uu ka qabtay degmada inta uu joogay iyo xogayaha iyo maamulkuba. Runtii dowladda hoose waa dadaalaysaa. Marshuucanna haddii ay ku dhiiratay dadkeedina la tashatayna aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Hay-adahan, labada hay-adood mid Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaqna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdiraxmaan Khadar Gaas, maayirka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Salabaan Diiriye Cabdi, ayaa bulshada uga mahad celiyey sida ula shaqeeyaan madasha horumarinta ee degmada Laascanood.
Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo ugu horreyn 35-kii xubnood ee dhallinyarada ahaa ee howlkarka ahaa ee madasha tan inoo soo qabanqaabiyey ee ka shaqaynayey hirgelinteeda iyo horsocodkeeda iyo dejinteeda istaraatiijiyadeed ka shaqaynayay ee gacanta ku hayay ayaan doonaya halkan uga mahad celiyo.
Waxaa inoo ballana waxqabad iyo sidii aynu caalamka loo tartami lahayn iyo sidii bulshadeenna aynu horumarin lahayn iyo sidaynu isu kaashan lahayn.
Maanta halkan waxaynu wanqasheedii ku qabanaynaa madasha kobcinta dhaqaalaha magaalada Laascaanood oo runtii aynu soo asaasnay 4 bilood ka hor, maantana aynu wanqasheedii ama daafurkeedii joogno. Madasha waxay ka kooban tahay raggii akhyaar tahay magaalada ama aqoon-yahankii ama odayaashii ama shirkadihii gaarka loo lahaa ama NGO-yadii. Waxaan oran karnaa maanta cid ka maqan ma jirto. Maanta madashii waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhaqaajinno in Ilaahay, waxaan idinku baryaynaa Ilaahay, waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culus idii fududeeyo.
Markaa saaka waa mahadnaq iyo in madasha ay la ogaadaan reer Laascaanood dal iyo dibad baa la joogay in laga qayb qaato oo wixii horumarina ee dalka ah aynu dalkeenna aynu u soo jeesano, horumar inaynu ka qayb qaadano oo qof waliba uu ogaado.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.